In ka badan 46,000 oo qof ayaa ku dhintay dhulgariirkii ku dhuftay dalalka Turkiga iyo Suuriya, waxaana la filayaa in khasaaruhu sii kordho, iyadoo la ogyahay in ilaa 345,000 oo guri oo ku yaala Turkigu ay ku burbureen, dad badanna weli lagu laayahay. Iyadoo Turkigu isku dayaya inuu maareeyo musiibadii ugu xumayd ee dhowaanahan ku dhacda, ayaa waxaa sii kordhaya walaaca musiibadii iyaduna ka dhacday Suuriya, iyadoo hay-adda cunnada adduunka ee WFP ay cadaadis ku saartay maamulka waqooyi galbeed inay joojiyaan xanibaadda gelitaanka aaggaasi, iyagoo doonaya inay caawiyaan boqolaal kun oo qof oo ay waxyeelo weyn ka soo gaadhay dhulgariirkan. 12 maalmood kadib markii uu dhulgariirku dhacay ayaa shaqaale u dhashay dalka Kirgistan waxay weli isku dayayaan inay qoys Suuriyaan oo shan ka kooban ka badbaadiyaan burburka dhisme ku yaala magaalada Antakya ee koonfurta Turkiga. Waxaan maqalnay qaylo markii aan maanta qodaynay burburka dhismayaasha. Markii aan helno dad nool, mar walba waanu ku faraxnaa, ayuu Atey Usmanof oo ah xubin ka mid ah kooxda badbaadada u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Madaxa hay-adda maaraynta masiibooyinka ee Turkiga, Yoni Sezer, ayaa sheegay in dadaalada goobidda iyo samata bixinta inta badan la joojin doono habeenka Axadda. Dhimashada Turkiga ayaa maraysa 40,642 qof kadib dhulgariirka, halka ay dalka ay deriska yihiin ee Siiriya laga soo sheegay in ka badan 5,800 oo dhimasho ah, tiradaasi oo aan isbedelin maalmo. Agaasimaha hay-adda cunnada adduunka David Beasley oo u warramay wakaaladda wararka ee Reuters oo ka qaybgelaya shirka amniga ee Munich ayaa sheegay in dowladaha Suuriya Turkigu ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan, balse ay caqabad ku yihiin waqooyiga galbeed ee Suuriya. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.